Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn ee namintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo Turkiga ugu hanjabtay inuuna iman karin xeebaha Somaliland, waxayna sheegtay Somaliland in ay Somaliland leedahay ciidan ilaashada xeebaheeda, islamarkaasina ayna macquul ahayn inuu Turkigu yimaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo afka furtay ayaan ku jalbeebin doonaa, islamarkaasina Turkiga warqad uu u gudbiyey dowladda Soomaaliya oo si adag ugu weeraray Turkiga oo xeebaha Soomaaliya si buuxda ula wareegaya toddobaadyada soo socda, islamarkaasina keenaya maraakiibta dagaalka oo ku qalabaysan hubkii ugu dambeeyay caalamka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa hay-adda NISA oo dagaal kula jirta Al-Shabaab ayaa waxa ay fashilisay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo gacanta kusoo dhigay, kuwaas oo magaalada Muqdisho dilal ka fulinaya. Sidaa NISA sheegtay, xogtooda ayaa lagu daba jiray, ugu dambeyntiina waa la qabtay. Mid ayaa laga dilay, mid kalena gacanta ayaa lagu qabtay isagoo dhaawaca. Waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dagaalka Somaliland ee laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo isaga iyo SSC Khaatumo. Xagga ugu dambeeyay, xaggay wax marayaan? Biixi dagaalkaasi muxuu ka yidhi? SSC Khaatumo hubka ay la soo degtay cusub noocee ayuu yahay? Qodobadaas ayaan saaxiibayaal idinku jalbeebin doonaaye. Haddii ay tahay markii koobaad ina soo booqato, fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana furo. Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa hoyga wararka ee Wargoobe TV, waxaanad ka helaysaa warar degdega. Aan ku bilaabay, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay si weyn ugu digaysaa dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay waxa uu tibaaxay in uuna Turkigu marnaba imanaynin xeebaha Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxay shaaca ka qaaday in la dhammaystiray heshiiskii lala galay Turkiga, kaasi oo ku ilaalinayo xeebaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay diiradda ka rogtay in maraakiibta dagaalka ee Muqdisho la keeni doono inay aadayaan ilaa iyo Saylac, laakiinse warkaas waxaa ganafka ku dhuftay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Kayd, waxaana uu shaaca ka qaaday in ayna marnaba suuragal ahayn inuu Turkigu iska yimaado xeebaha Somaliland. Waxa uu wasiirku tibaaxay, sida hadalkiisa laga dheehan karo, in ciidamada xeebaha ee Somaliland diyaar u yihiin inay la dagaalamaan, islamarkaasina cid kasta oo soo gardaraysato xeebaha Somaliland ay ka difaacaan. Wasiirku waxa uu farfiiqay in ay Turkiga warqad u direen, warqadaasina ay ku saabsanayd in Somaliland leedahay ciidan dhiiran, tababaran, weliba tababar heer sare ah haysta oo ku filan xeebaha Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay inay heshiiskan u gashay sidii Turkigu u ilaalin lahaa xeebaha Soomaaliya, islamarkaasina uu u xafidi lahaa oo ay Soomaaliya u noqon lahayd mid xeebaheeda lagu soo wato oo ayna burcadbadeed iska iman, Itoobiyana iska iman. Dowladda Itoobiya ayaa markan iyo tan iyo heshiisku soo baxay Turkiga si weyn uga walacsan imaanshaha Berbera ama xeebaha kale ee la siiyey. Waxay hadda ka laabteen heshiiskii aqoonsi ay Somaliland markii hore u ballan qaadeen. Saraakiil diblomaasiyiina oo hadlay oo la ogaaday waxa ay sheegeen, islamarkaasina gudbiyeen in ayna Somaliland Itoobiya aqoonsan doonin. Qorshaha wax weyn ayaa iska bedelay, laakiin Somaliland mid ka mid ah safiiradeeda u hadlay waxa uu daaha ka rogay in aan Somaliland ayna weli heshiiskaasi ka noqon, Soomaaliya waxba ka bedeli karin, islamarkaasina Somaliland xaq u leedahay inay heshiiskaasi la gasho Itoobiya. Heshiiskan oo 50 sano Itoobiya ku daganaanaysa xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamay in lagu gumeynayo dhasha Soomaaliyeed iyo barbaarta jiilka cusub ee dalkan uu soo kacaya. Saasoo ay tahay, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan si weyn ayay uga gilgisheen. Qaybo badan oo bulshada xariirta ee reer Somaliland heshiiskaasi way diideen. Madaxweyne Biixina waxay ku eedeeyeen in uu dalka iibinayo, midaasina ayna marnaba ka aqbalaynin. Dadka sida weyn uga soo horjeesta hub ka qaato waxaa ka mid a beelaha darafyada oo ay reer Boorama ugu horeeyaan, waxayna shaaca ka qaadeen in xeebahooda marnaba Etoobiyaan cagta soo saari doonin. Hadda maraakiibtan dhowaan iman doona xeebaha Soomaaliya ee ku qalabaysan hubkii ugu dambeeyay Turkigu leeyahay, waxay Somaliland xaqiijisay in ayna marnaba suuragal ahayn in xeebaha Somaliland ay yimaadaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaana sidaasi sheegay. Somaliland digniino culus ay kasoo saareysaa warkaasi si ayna Turkigu u iman xeebaha Somaliland. Dowladda uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya marar badan waxay ku celisay Inay diyaar u tahay inay xeebaha Soomaaliya difaacdo, islamarkaasna ayna Etoobiyaan marnaba ka aqbalayn inay xeebaha Somaliland yimaadaan. Heshiiskan marka dhan laga fiiriyo, garyaqaano ula sheekaysta Wargooba TV waxay ku tilmaameen in uuna kani heshiis ahayn, 50 sano kadibna Somaliland ayna Etoobiya naga guur odhan karin oo dhulkaasi laga gadayo, islamarkaasina laga iibinayo. Xitaa garyaqaanada Somaliland jooga ayaa sidaasi noo sheegay. Haddaba Turkigu xeebaha Soomaaliya ayuu iman doonaa. Warqad ayay Somaliland u dirtay Turkigu. Somaliland si weyn ayuu qadariyaa, si gaar ah ayuu la macaamilaa. Waxyaalaha ogaanay waxaa ka mid in baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland Turkiga lagu tago weliba si aada u fudud, oo Somaliland iyo Turkiga cilaaqaad diblomaasiyadeed oo qarsoon ayaa ka dhexeeya, walow dowladda federaalk ee Soomaaliya uu gacanta ugu sarreysa siiyo oo uu aaminsan yahay qaranweynaha Soomaaliyeed ama dalweynaha Soomaaliyeed, oona uu aaminsanay in la kala goo. Haddana waxaad moodaa inuu Turkigu Somaliland si gaara loo macaamilayo. Hadalka wasiirka waxaa laga dhadhansan karaa in Turkigu uuna xeebaha Somaliland faragashan doonin, waxaana wasiirkuba sheegay in warqad ay Turkiga u direen. Warqadaasi lama ogaan ilaa iyo hadda ina Turkiga gaadhay oo jawaabta uu Turkigu ka bixin doono lama oga, laakiinse Turkiga ayaa xeebaha Soomaaliya iman doona. Waxa uu soo saari doonaa kheyraadka dihin ee ku jira badda Soomaaliya, kaasi oo 70% ay qaadan doonto dowladda Soomaaliya, halka 30% uu qaadan karo. Dheef weyn weeye marka sidaas loo eego oo Soomaaliya dheef weyn wadaagaysa. Laakiin dhan kale marka laga fiiriyo, dadka oo dorasa arrimahan ee ku-xeelka dheer leh oo aan la sheekaysanay waxa ay noo sheegeen in aanu cayinayn kheyraadka la baxyo, taasina ay dhib weyn ku tahay kheyraadka dihin ee Soomaaliya. In laska wada qaadan karo ay dhib weyn tahay oo shacabka Soomaaliyeed ayna midaas faa'iido u ahayn iyo dan, maadaama marka heshiis la galayo adduunka kheyraadka la xadido inta lasoo saarayo, kheyraadka lasoo saarayo noocuu yahay. Haddaba saaxiibayaal, Turkigu waxa uu shaaca ka rogay in dhowaan imanayo xeebaha Soomaaliya, weliba maraakiib dagaal uu keenayo, laakiinse Somaliland warkaas si weyn ayay ugu xumaatay, way ka walaacsan tahay. Isla markaasina wasiirku warqad ayuu u diray dalka Turkiga, laakiin se hadda lama oga labadaasi dal waxyaalaha dhex mari doona ama labada cilaaqaad ee dhex mari doona ama waxyaalaha uu Turkigu ugu jawaabi doono. Dowladda Soomaaliya ayuu warkeeda qadarin doonaa oo maraakiibtiisu waxay gaari doonaan ilaa iyo Saylac, mise Somaliland ayuu qadarin doonaa, waxyaabaha Somaliland ma faragashan doono? Waa war la dhoog taagayo oo lagana war sugayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxuu shaaca ka rogay in heshiiskan dhammaystirmayo, islamarkaasina dowladda Turkigu imanayso, weliba hub weyn laga soo dejinayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale Turkigu ciidamada dhulka uu qalabeynayo Gorgor iyo ciidamo kale lamida ay uu tababaro.
Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in Somaliland ay markaasi diyaar u tahay in ay dhaqan geliso heshiiskii dhex maray iyaga iyo Etoobiya horaantii sanadkan ee ku saabsanaa Badda Cas, iyo in Etoobiya ay hesho dhul ka mid a xeebaha Somaliland, iyadoo Somalilandna ay aqoonsanayso. Wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd oo waraysi gaara siiyey BBC da ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya iyo Somaliland ay isku raaceen in la dhammaystiro heshiiskaas is-afgaradka ah si loo gaaro danta labada dhinac. Dhinaca kalena waxa uu sheegay wasiirka in ay ku wargeliyeen Turkiga inaanay imaan karin xeebaha Somaliland, maadaama Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen iyaguna heshiis la xidhiira difaaca iyo dhaqaalaha badda. Waxa uu u warramay wariye Cabdishukri Haybe.
Heshiiskani wuxuu socdaa sidii loogu talagalay. Waxaanu filanaa inuu dhowaan uu hirgalo labada dowladeeda Somaliland iyo Etoobiya oo runtii xidhiir qoto dheer leh. Waxa ay tahay heshiis labada dal iyo laba ummadoodba wadan ah. Marka wuu hirgelayaa, waanu dhammaanayaa.
Ilaa intee in la eg ayay Etoobiya u diyaarsan tahay inuu si dhab ah heshiiskani u hirgalo, maadaama oo Etoobiya ay la kulantay dhaleecayn caalami ah oo ku aadan isafgaradkan?
Ethiopia way ka go-an tahay. Cadaadiska caalamigiina runtii wuxuu noqonayaa wax unfounded oo aan base lahayn. Waxaa dan oo ah dadkeeda ayay iyo dalkeeda ayay yeelaysaa Etoobiya. Annaguna sidoo kale wixii noo dana ummadda iyada u dana ayaanu yeelaynaa. Marka labada iyadu waxaan isku raacnay inaanu dhammayno heshiiskan, waanu dhammaanaya heshiiskan.
Dhowaan war-saxaafadeed baa ka soo baxay shirkii saddexaad ee Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Dalalka Carabta, waddamada Bartamaha Asia iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan oo lagu qabtay Dooxa 30-ka bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Waxaa lagu sheegay in heshiiskan aad la gasheen Etoobiya uu halis ku yahay amniga waddamada Carabta iyo gobolka oo dhan. Somaliland go'aankan ka soo baxay iyo war-saxaafadeedkan sidee bay u aragtaa?
Horta waan akhriyey statementka ka soo baxay dalalka Dooxa isku yimid. Runtii waxay statement at least waa ugu badnaan laba line baa laga hadlayay Soomaaliya qadiyadeeda, kamana gedisana kuwii hore Soomaaliya ay dalalka amba dowladaha kale ay ula tagtay. Wax runtii naga khuseeya ma jiraan, waayo waxaanu ka fikiraynaa futureka iyo danta 6 malyuun oo Somalilander ah. Marka Soomaaliya waxaa u bannaan inay arrimaha qadiyadeeda gudaha ay ka fikirto. Marka waxa ay yeelaysaa haba yaraatee heshiiskan ma jirto. Heshiiskana runtii markaad eegto bilxaqiiqa sida ay u dhigayaan waa qalad. Heshiiskani dagaal ma keenayo, dhibaato ma keenayo. Heshiiskan wuxuu keenayaa deganaashi.
Waa tahay, wasiir. Heshiiska isafgaradka haddeer Etoobiya la gasheen waxaad sheegteen inaad ku bedelanaysaan inaad ictiraaf buuxa aad ka heli doontaan Etoobiya. Marka hal wadan ictiraaf ay idin siinayaan, ma waxaad ku doorsanaysaan waddamadii Jaamacadda Carabta oo sheegay heshiiskani inuu halis ku yahay amniga waddamada Carabta oo dhan? Marka ma Jaamacaddii Carabta oo dhan baad ku doorsanaysaan Etoobiya oo keli ah oo aad aqoonsi ka heshaan?
Horta marka ugu horeysa, Jaamacadda Carabta iyo dalalkan Carab meesha isku yimid qadiyadda Somaliland may darsin. Annagu runtii waxaanu doonaynaa dalkan in la aqoonsado, aqoonsi baan rabnaa. Etoobiya maahae, dalal kaloo fara badanna waanu ka rajeynayna inay aqoonsadaan. Marka ma aha wax la isbarbardhigi karo aqoonsi iyo Jaamacadda Carabta iyo waxa isu tegay. May arkayaan xaqiiqada Somaliland, may akhriin, manay darsin, mana fahansana xaqiiqada Somaliland. Ma aha uun ma dooranaysan Etoobiya ad ka dooranaysa, laakiin annagu waxaan dooranaa wixii noo dan ah. Waxaan noo dananaa in nala aqoonsado. Meel waloy nala tagtana waanu gelayna.
Wasiir, Soomaaliya sida muuqata iyadoo ka falcelinaysa heshiiskan aad la gasheen Etoobiya ee aan weli midho dhalin, hirgelintiisuna ayna weli dhicin, waxay heshiis difaac la gashay dowladda Turkiga, taas oo muddo 10 sano ah ku sugnaan doonta xeebaha Soomaaliya, oo sida ay xukuumadda Muqdisho aaminsan tahay ay ka mid yihiin kuwa Somaliland. Sidee ayay marka arrinkan idinla muuqataa? Maxaadse kaga falcelinaysaan haddii dhowaan ciidamada Turkigu yimaadaan xeebaha Somaliland?
Waxaba yaraatee aanu kaga warwarsanay taas ma jirto. Xasan Sheekh meel walba uu maray, cid walba uu yeedhay. Turkiga oo aan u sheegnay inaanay xeebaha Somaliland soo geli karin haba yaraatee. Turkiguna wuu og yahay xeebaha Somaliland inay Somaliland u taliso, in ay Soomaaliyana aanay u talin. Wax allayaala wax warwaroona ka qabnaa taas ma jirto. Waxaa kaloo aad ilaaweysaa inay wanaagsanaan lahayd markii horeba, runtii daacadna wa ka ahayd Madaxweyne Biixi markuu tegay Jabuuti, in xalkan mar haddii aan laga bedeli karin qadiyadda Somaliland, aan waxba laga bedeli karin, in arrintan lagu dhameeyo si Soomaalinimo ah.
Adoo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ah, sidee bay kula tahay marka in arrin Soomaalinimo lagu dhammayn karo arrinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland?
Wal waad og tahay, marka ugu horeysa laba daloo isu tegay waad ogtahay inaan nahay soo maa. Labadii dale isu tegay waxaanu goosanay markaa in dalkayagii aan la soo noqono oon dhiig iyo ku bixinay dhaqaalaba. Waxa ugu wanaagsanaan lahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda reer Soomaaliya inay wanaagsanaan lahayd inay markaba noqdaan iyagoo kuwa u dhaga nugul, mar haddaanu dalkii iska bedelahayn oon laysku soo noqon karin weligeed, inay iyagoo aqoonsadaan Somaliland ayay runtii ahaan lahayd ta ugu wanaagsan, oo laba dalo oo walaala ah oo baayacmushar wadaaga oo wada shaqaysta oo isberber taagan sida dalka Jabuuti oo kale.
Qodobkaana, saaxiibayaal, haddii markan intaan uga guurno, markan waxaynu eegaynaa Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa laga cabsi qabaa in toddobaadyadan uu si weyn uga dhex qarxo. Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayay ku ururinaysaa oo kuwaasi oo dagaal u diyaar garoobaya. Muuqaalo badan oo baraha bulshada lagu baahiyey waxay tibaaxayaan ciidanka cududa intaas la-eg ee Somaliland in ay weerar qaadayaan. Waa ciidankii ugu tirada badnaa sida wargooda ogaadeen, ilaa iyo 35,000 oo askari ayaa hadda jooga og hub casriya oo dalalka duwan siiyeen ayaa halkaasi yaala. Madaxweyne Biixi ayaa la ogaaday inuu qaadayo guluf dagaal oo aada u culus, islamarkaasina uu weerarayo dowladda SSC Khaatumo oo ah dowlad kumeel gaadh ah oo ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kumeel gaadh ayaa loo aqoonsaday, laakiinse dowladda SSC Khaatumo waxay iyaduna shaaca ka rogtay in ayna marnaba ogolaanaynin in lagu soo xadgudbo, islamarkaasina dhulkeeda ay ciidamada Somaliland yimaadaan oo dagaal iyo dhiig ka xigaan. Garaadadu waxay sheegeen in ay haystaan ciidan la carbiye la tababaray oo sidii hore ka quud weyn. Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo dagaal ayaa dhexmaray 8 bilood oo hore. Dagaal saddex socday bishii sideedaad 25-keedii 2023 ayaa Somaliland laga soo saaray Laascanood. Sidaas oo ay tahay, haddana Somaliland guluf culus oo kale ayay qaadaysaa, kaasoo doonaysa inay dib ugu qabsato xadka Yoocada. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inay dagaal qaado, maadaama uu Madaxweyne Biixi doonaynin inuu taariikh xun ka tago.